Adiga Maslaxa, gabadhaad walaala tihiin, haddiiba aad ku ogeyd qof ay jeceshaha, laakiin qofkii dembi uu galo hay'adihii ammaanka ay raadinayaan, ma waxaad dhihi kartaa qofkii baan ku ogaa?
Qasab. Ninkan haddii khatartiisa aad ogtihiin, maxaad dowladda uga sheegi weyseen? Maxaad gabadha uga celin weyseen? Iyo waxyaaba kaloo lamid ah. Kolley waa nin dhalinyaro ah saan arkayo, oo si nin si da'weyn maaha.
Lagana yaabo inuu kiiska argagaxay.
In kiiska uu ka argagaxsan yahay marka loo badinaya, laakiin uu yaqaano Haashim, uu yaqaano Deeqa, uu yaqaano xiriirkii ka dhexeeyey, dadkii ugu dhawaa uu yaqaano DCI haddii uu la kulmay macluumaad uu siiyey. Waxaad arkaysaa gabar meel iska degan ama gabdho meel degan oo iska shaqaysta iyo kuwa aan shaqayno meel iska degan, oo markaad la sheekaysato ku dhahayo: "Hooyaday 5 sano ka hor ay igu dambeysay, magaala hebel ay joogtaa, aabbahay 5 sano ka hor magaaladan qof ii jooga ma laha, aniga isku haya." Gabdho dhahay way jiraan. Waa dayaca qayb ka mid a mata Soomaali oo dhan haysta. Wiilal, gabadh iska dhaaf, wiilal xitaa oo hooyadoodii aabbahood 10 sano ka hor ugu dambeysay magaalada iska dhex joogaa jira, oo khatar kasta u bareeri kara minaha. Marka gabadhan kolley inay shaqaynayso waa la sheegay, in reerka ay la socdeen xaaladeeda waa la sheegay, in Haashim ay wada socdeen waa la sheegay, laakiin
In lagu tuhmayo la weydiinhayo waa la sheegay.
Waa la sheegay, laakiin qof 20 jir ah horta qof dabageli kara mar kasta ma jirto.
Ma jirto.
Intee joogtaa, intee fadhisaa, de macquul waayaa hadda lagu jiro ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, ama Nairobi markaan joogno ama qurbaha la joogo.
Laakiin gabadha way ka duwan tahay, Maslaxo, gabadha way ka duwan tahay laakiin. Hadalkiisi waxaa ku jiray in dilkan horta wuxuu dhacay maamad warisiyo 22-ka bisha.
Ugu yaraan 7 maalmood baa udhexaysay.
7 maalmood baa labadan dil udhexaysa. Waxaa kaloo sheegay gabadha in la tabay 24-kii bisha. Waxaa kaloo horey u jiray oo suuqa ku jiray gabadh Haashim la hadashay oo leh Deeqa maarata isagana uu leeyahay way tahriibtay. Waxaa kaloo sheegay inay booliska wargeliyeen maalin kadib markii la waayay. Waxaa kaloo xidhiidhkana waa la sheegay. Dadku marka waxay leeyihiin, war faamilka gabadha Deeqa ah way ogaayeen gabadhan in ay Haashim la jirtay muddadan dilku dhacay iyo muddadan kalena xogta way la socdeen, oo waaba kan ay wacayaan codadkoodii la hayo, isagii waa kan sheegahayo. Xaggay wax ka khaldan yihiin bay dadku leeyihiin?
Magarasa.
Haashim feeri gabadha ninkan muuna qabin.
Xiriir jecel wuu jiraa, Sayid Fahyo.
Si kastoo xiriir jacayl uu jiro.
Xiriir jecel oo xaafad intaad imaado dhowr jeer lagugu arko oo gabadhii ninka mar uu doontay oo loo soo diiday.
Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Marka hor dayacaad meeshaas
Hal su'aal aan ku weydiiyo halkaa, laakiin su'aal baa ka soo noqonayso. Gabadhu taleefankeeda way ka soo hadlaysay, qoraallay ka soo diraysay, cod bay ka duubaysay, cod baa iyada laga duubay. Haashim waxaa la sheegay inuu isticmaalahayay maalmihii uu dilay kadib. Gabadhan yacni waa la taraagarayn karay oo inta hay'adaha ammaanka loo tago waa la dhihi karay taleefankan meeshuu yaallo Noo sheega oo hala baadho.
Noo sheega.
Dowladda xataa fursad bay u noqon lahayd in maadaama oo gabadhan iyo ninkan la isku tuhmahayey in la sheego oo la dhaho gabadhan waan lanahay, ninkaasaana ku tuhmaynaa, dowladdana raadintiisa ku jirtaa, kiiskiisa hala baadho. Marka halkaas Maslaxo, halkaa maxaa ku jiro? Jumco wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku dul istaagi doono xaaladii ugu dambeysay ee kiiska Haashim iyo dilkii uu geystay afarta hablood ee Soomaalida ah, oo hadda laga helay xogo dheeraad ah oo ku saabsan cidda Haashim kala qayb qaadanaysay dilkan. Waxaad ku maqli doontaan qoyska Deeqa oo warar iska hor imaanhayo, tuhun iyo shakina dhaliyey, warbaahinta la wadaagay. Barnaamijka caadiyanba waxaa qayb igala saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oo barnaamijkaasi ila qaada dhigi doono. Laakiin hal codsi bulshada Soomaaliyeed ee na daawanayso waxaan u jeedinaynaa, hal codsi oo ah sida ay noo daawanayaan waa ku mahadsan yihiin, fikirkooda iyo aragtidoodana si la mid a, balse in ay soo raacaan TV-ga Maanraac TV oo ay ka mid noqdaan dadka rukumtay ee subscriberska u ah. Maslax Abubakar Xaaji, soo dhowow. Waxaa jira in qoyskii Deeqa ay hadleen shalay. Waxaa goobtii DCI ay kusoo bandhigaysay baagteeda, dharkeeda iyo sidoo kale kabaheeda iyo macluumaad kale la xidhiidho ka hadlay laba nin oo dhallinyaro oo Soomaali ah oo midu sawirkiisa ama muuqaalkiisa uu kan yahay. Ninkaas wuxuu ku hadlay afka Ingiriiska, waxa uuna sheegay in dowladda uu ka dalbanhayo waxa weeye inay baadhitaan dheeri samayso, in ay sharci hesho Deeqa, inay hesho yani isha xaquuq inay hesho, in sharcigana isha waxa weeye uu fududeeyey in lasoo helo cid kasta oo dembigan ee qayb ka ahayd. Balse hadda waxaynu eegaynaa ninkan sawirkiisa idin muuqdo. Waxa uu sheegay in uu Deeqa faamilkeeda qayb ka yahay. Xog buu bixiyey inay DCI da la kulmeen, loo yeedhay, in baadhitaankii uu socdo. Su'aalo badan bay laakiin dadku xalay markuu baraha bulshada soo galay ayay keeneen. Intaynaan su'aalaha u gudbin, maxaa uu sheegay horta?
Ninka horta qoysku ka mid yahay.
Si fiican.
Weliba kuwa ugu dhow. Wuxuu ninkan ka dhawaajiyay waxyaaba badan oo horay miidiyaha looga sheegay in ninkan iyo gabadhan ay xiriir wada lahaayeen, In muddo ahba markay maqan tahay la dhihi jiray hebel ay jirtaa. Ninkan waxaa sidoo kale uu ka hadlay in markii ugu wardambeysay inta aan gabadhan uusan dilin, dadkii ay la soo hadashay uu ka mid ahaa, ay tiri waan fiicanahay, waan caafimaad qabaa, wax dhibaato ma qabo iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Intaas waa kiiska caadiga ah, laakiin su-aalo badan yimaaday oo ku saabsan arrimo gaara oo uu ka hadlay, sida gabadhan waa la filan karay in uu ninkan hawshan ku samayn karo, sababtoo ah ninkan waan garanayn. Dabcan hal qoysayna wada yihiin, Haashimka xataa qoyska uu qayb ka yahay. Marka waxaa la yidhi haddiiba khatartaas ninkan laga filan karay, maxaad gabadha ugu fiiriseen oo kale? Dabcan markaad og tahay qof dhibaato badan in gurigaaga uu joogo, dee waa inaad si gaar ahaaneed isaga taxadirtaa. Marka qoyska inkastoo loo garaabi karo oo qoys tacsi ay gashay tahay, weliba dil foolxun loo geystay gabadhooda, hadallada way isdabamari karaan horta, waa bini aadan baa leeyahay. Laakiin haddana waxa keliya habboon waxay tahay sida loo maareeyey kiiska hooyo Waris oo kale in loo maareyn lahay, tanna dadka hadlaya ay aada u koobnaadaan, sababtoo ah damoo hadalkaaga uu bato, damoo qaladaadkaaga ay badanayaan mugta. Marka horta ninkan odayga ah dhowr su-aalood oo dadku ay weydiinayaan ayaa jira: war ninkan haddii khatartiisa aad ogtihiin, maxaad dowladda uga sheegi weyseen, maxaad gabadha uga celin weyseen, iyo waxyaaba kaloo lamid ah. Kolley waa nin dhalinyaro ah saan arkayo, oo nin si da'weyn maaha.
Lagana yaabo inuu kiiska argagaxay.
In kiiska uu ka argagaxsan yahay marka loo badinaya, laakiin uu yaqaano Haashim, uu yaqaano Deeqa, uu yaqaano xiriirkii ka dhexeeyey, dadkii ugu dhawaa uu yaqaano DCI haddii uu la kulmay macluumaad uu siiyey.
Okay, su-aalaha la weydiinhayo waxaa ka mid ah, hadalkiisi waxaa ku jiray in dilkan horta wuxuu dhacay maamad Warisiyo 22-ka bisha.
Ugu yaraan 7 maalmood baa udhexaysay.
7 maalmood baa labadan dil udhexaysa. Waxaa kaloo sheegay gabadha in la tabay 24-kii bisha. Waxaa kaloo horey u jiray oo suuqa ku jiray gabadh Haashim la hadashay oo leh Deeqa maarata isagana uu leeyahay way tahriibtay. Waxaa kaloo sheegay inay booliska wargeliyeen maalin kadib markii la waayay. Waxaa kaloo xidhiidhkana waa la sheegay. Dadku marka waxay leeyihiin war faamilka gabadha Deeqa ah way ogaayeen gabadhan in ay Haashim la jirtay muddadan dilku dhacay iyo muddadan kalena xogta way la socdeen, oo waaba kan ay wacayaan codadkoodii la hayo, isagii waa kan sheegahayo. Xaggay wax ka khaldan yihiin bay dadku leeyihiin?
Horta waa su-aalaha la is weydiinayo oo ilaa hadda familkii qof arrintaas ka jawaaba lama hayo, laakiin maybe sida hadda anaga dhinaca wanaagga u fikiraynayo, gabadhoodana codadkii la keenay waxaa ka mid ahayd cod ay leedahay ani dalka waan ka baxay hooyo, hadday xanuunsan tahay inaan xanuunkaaga kaaga daro ma rabo, looriyaan saaranahay, dalku waan ka baxay. Marka laga yaabo inay ku tirinayeen inay tahriibtay Deeqo oo ninkan aysan la joogin. Ya.
Waa qodob.
Waa qodob, taasay u badan tahay weliba. Arrinta kale waxay tahay in ay dhahayeen bal ha hor ordina, baaritaanaa socdaa la leeyahay, ninkan dhibaatooyin uu geystay, bal dowladda ka warsugan inay dhahayeen way dhici kartaa. Laakiin mar kasta oo dhibaato ay jirto waxaa habboon in booliiska u tagto, aad wargeliso booliiska, aada ku ekaanin oo booliiska aad ka dalbato in meel kale la idiin sii gudbiyo, sirdoonka la idiin gudbiyo, wixii aad sheegtaan. Marka balaayo yar hadday tahayna way yar tahay, haddii balaayo weyn tahayna dowladdii waa garabkaaga taagan. Marka arrintan iyadana su-aalay keentay oo aamusnaanta reerka ay aamusnaayeen, inkastoo loo qaadan karo gabadha hadalkii ay tiri anigu waan tahriibay.
Halkaa laakiin su-aal baa ka soo noqonayso. Gabadhu taleefankeeda way ka soo hadlaysay, qoraallay ka soo diraysay, cod bay ka duubaysay, cod baa iyada laga duubay. Haashim waxaa la sheegay inuu isticmaalahayay maalmihii uu dilay kadib. Gabadhan yacni waa la taraagarayn karay oo inta hay-adaha ammaanka loo tago waa la dhihi karay taleefankan meeshuu yaallo Noo sheega oo hala baadho.
Noo sheega.
Dowladda xataa fursad bay u noqon lahayd in maadaama oo gabadhan iyo ninkan la isku tuhmahayey in la sheego oo la dhaho gabadhan waan lanahay, ninkaasaana ku tuhmaynaa, dowladdana raadintiisa ku jirtaa, kiiskiisa hala baadho. Marka halkaas maslaxo halkaa maxaa ku jiro?
Kolley iclaamaha ammaanka su-aalahaas ay ku habboon tahay inay weydiiyaan.
Tan Dhinaca faamilka markaan u imaano.
Dhinaca familka waxaa ka hoos baxda waxay tahay in kiiskan hadda baaristiisa ay socoto, inta aysan dowladda ku baraaruginba oo Haashim xabsiga uusan ku dhex sheegin in qof kale dabcan ku maqan tahay, inay iyagu sii hor dhacaan oo ayaga baaritaanka ay bilaabaan hataa dowladda aysan la sugin. Hooyo Waris dad badana baadigoobayay intaan dowladda iyadoo og tahay iyo dhinacooda ka baadigoobayeen. Waxay marka taas sahashay in raadkii iyo wixii ay soo bandhigaan dowladda u sheegaan mogtahay, ilaan dowladda meel kasta ma joogto, shacabka iyagaa dowladnimada. Marka horta qoyska inay meeshaas uga gaabiyeen waa muuqataa, laakiin haddana waa dad argagaxsanoo gabar ay ka maqan taho, qof noola ka maqan, ma garanaysaa? Marka lama dhihi karo wax dayacaaday sameeyeen, laakiin inay ka hoos baxday weliba hogaankii qoyska ayay taas u eg.
Isla xogta gabadha waxa uu sheegay inay ahayd gabadh dhalinyaro ah, wax baranaysay, Sidoo kalena diyaarinaysay kuliyadda caafimaadka. Waxaa kaloo la sheegay in ilma adeeradeed gabadha laftigeed magaalada ay joogeen. Xogo kale oo suuqa ku jira waxay sheegayaan gabadhu inay meel ka shaqaynaysa. Waa kanoo gabadh baa la hadlaysa. Dayac ayada inuu muuqdo, yacni sadar muuqdo su-aal ka dhan ayay Soomaalidu dhahdaa. Laakiin miyaysan ahayn in yacni arrintan gaabis uu ka imaaday?
Horta marka mid aan u fiirino Nairobi, gabar iyo wiilba khatarta way badan tahay. Waxaad arkaysaa gabar meel iska degan ama gabdho meel degan oo iska shaqaysta iyo kuwa aan shaqayno meel iska degan oo markaad la sheekaysato ku dhahayo hooyaday 5 sano ka hor ay igu dambeysay, magaala hebel ay joogtaa, aabbahay 5 sano ka hor magaaladan qof ii jooga ma laha, aniga isku haya. Gabdho dhahay way jiraan. Waa dayac qayb ka mid a mata Soomaali oo dhan haysta. Wiilal, gabadh iska dhaaf, wiilal xitaa oo hooyadoodii aabbahood 10 sano ka hor ugu dambeysay magaalada iska dhex joogaa jira oo khatar kasta u bareeri kara minaha. Marka gabadhan kolley inay shaqaynayso waa la sheegay, in reerka ay la socdeen xaaladeeda waa la sheegay, in Haashim ay wada socdeen waa la sheegay, laakiin
in lagu tuhmayo la weydiinhayo waa la sheegay.
Waa la sheegay, laakiin qof 20 jir ah horta qof dabageli kara mar kasta ma jirto.
Ma jirto.
Intee joogtaa, intee fadhisaa, de macquul.
Laakiin gabadh way ka duwan tahay, Maslaxo, gabadh way ka duwan tahay laakiin.
Waayaa hadda lagu jiro ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, ama Nairobi markaan joogno ama qurbaha la joogo, dee way adag tahay in qof 20 jir aad daba taagnaato dhad intee u socota, intee joogta. Waa waalidiin iyo walaalo way jiraan, laakiin inta badan hadda ma dhacdo.
Laakiin Haashim, hal ogow, hal ogow.
Gabadhan, horta xaaladeeda in lala socdo way
Meesha qurba Maraykan iyo Yurub ma aha.
Ha ahaatee, familka inay la socdaan.
Meesha waa Nairobi, faamilkeeda waxay joogaan North Eastern oo waxa weeye maalmo loo socdo.
May, ha ahaato. Gabadhan hadda kiiska ninkan hadlay iyo dowladda warbixineeda soo bandhigayso, horta gabadha ma dayacnayn, gabadha ma dayacnayn. Qadarta eeba waa gooni. Haddiiba mar la og yahay qofka israaceen iyo qofka xiriirka leeyihiin.
Laakiin qofku waa dilaa. Qofku waa dilaa.
Ha ahaado.
Dowladdiina way raadinaysaa.
Qofkan xiriirka ay leeyihiin haddii la og yahay, horta gabadha ma dayacna.
Xidhiidh kastoo ay leeyihiin.
Laakiin waxaa darnaa lahayd, annaga waxaa noogu dambeysay iyadoo meeshaas fadhida, ninkan maba garanayn hadday dhihi lahayn.
Labadooda waxaa dhaantay Ninka la dhaho Maslaxow, labadooda waxaa dhaantay ayadoo la dhaho gabadhii meelaan ku tumayni ma jirto, xitaa qofaan ku tumayni.
Kiiska kasii darnaa lahaa. Taasaaba dayacaad kale ah.
Maya.
Taas waa dayacaad kale hadda waxaa laleeyahay Haashim anaga ku ogeen, magarasa.
Sababtoo ah may sababtoo ah Haashim feri gabadha Ninkan muuna qabin.
Haashim. Xiriir jecel wuu jiraa, Sayid Fahyo.
Si kastoo xiriir jacayl uu jiro.
Xiriir jecel oo xaafad intaad imaado dhowr jeer lagugu arko oo gabadhii ninka mar uu doontay oo loo soo diiday.
Hal su'aal aan Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Garan kartaa. Marka hor dayacaad meeshaas igama Hay.
Hal su'aal aan ku weydiiyo. Adiga Maslaxa, gabadhaad walaala tihiin, haddiiba aad ku ogeyd qof ay jecesha, laakiin qofkii dembi uu galo hay'adihii ammaanka ay raadinayaan, ma waxaad dhihi kartaa qofkii baan ku ogaa?
Qasab, waa qasab. Meesha ku ogeyd ugu dambeysay inaad ka been sheegta ma aha. Dowladdu waa fursaday u tahay. War qofkan yaa ku ogeedeen marka lagu dhaho, waa inaad dhahdaa hebel hebel aniga ku ogaa, markii ugu dambeysay asay israaceen ama heblaayo israaceen. Hadda aan kaa dhex galo, gabdhahaas waxaa lasoo bandhigayay inay soo hadlayeen oo hadda Islii laga dhex baafinaya. Markii ugu dambeysay meel hebelaa aadayay tire, heblaayaa raacayay tire. Markaysa taas marka waxay kutusaysaa raadka ugu dambeeyey inay muhiim yahay.
Meeshuu ahaa. Bal daawade, adiguna fikirkaada nala wadaag. Ma jirtaa dayacaad mise ma jirto? Intaasi marka laga yimaado, waxaan idin xasuusinayaa in waraysiga faamilka lagu sheegay in gabadhan hooyadeed iyo aabbaheed ay ku dhaqan yihiin deegaanka Ramu ee ismaamulka Mandheera ee dalkani Kenya, kaas oo ah goob aad uga fog magaalada Nairobi, dhinaca kalena ah goob tuulo ah. Halkaana waxaa laga dareemi karaa in hooyadeed iyo aabbaheed aysan dembigan amaba dayacaadaasi dhacday saamayn ku lahayn, oo dad tuulo ku maqan amaba aan joogin magaalada. Waad dareemi kartaa in xilliga ay Nairobi soo gaadhan waqti tahay. Sidoo kalena arrintaasi adigana fikirkaadana la wadaag. Maslaxow, su-aasha ugu dambayso, kiiskan maxaa laga fili karaa?
Kolley kiiskan horta dowladdu gacanta ugu jira, annaga kama hor dhici karno. Kiiskan waxa keliya horta uun rajeynayna waxay tahay in cadaalad laga salgaari doono. Meesha waa Kenya, laamaha cadaaladdan aad baa loogu kalsoon yahay.
Iyo u dadaalayaan.
Ha, laakiin waxa keliya ee muhiim ah waxay tahay in qofka dabcan report dowladda caawin kara haya oo arrintan ku saabsan inuu dowladda la xiriiro. Taasi waxay sahli kartaa kiiska laga guulgaaro.
In hawsha fududaato. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii maanta aynu ku faaqidaynay xaaladii oo ugu dambeysay ee kiiska Haashim oo la aaminsan yahay inuu dilay afar dumar ah oo Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddana hay-adaha baadhista iyo amnigu ay sheegeen In kiiskaasi xogo fara badan ay bannaanka ka imaadeen, dhinaca kalena la qabtay darawalkii ka garabsiinayay Haashim in uu kiiskan fuliyo, dhinaca kalena gabadha meydkeeda ka qaado goobta ay ku sugnayd oo ah Lavington, dhinaca kalena lafaheeda uu kusoo daadiyo xabaalaha Langata ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale waxaa la helay taleefano iyo agabyo kale oo Haashim uu isticmaalahayay iyo qalabkii uu ku dilay gabadhaasi, iyo sidoo kale dharkeedii, iyadoo dhinaca kalena la helay alaab kale oo ayadana la sheegay in guriga ay taallay markii ay deganaayeen, sidoo kalena laga raray magaalada Nairobi loona raray deegaanka Kitundu ee gobolka ama countiga ee Kiambu ee magaalada Nairobi deriska la ah. Sidoo kale kiiskan iyo wixii kasoo kordho barnaamijteenna dambe ayaad kula socon doontaan, daawadayaal.